Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walba oo joogta, subax waxaan kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwii xiisaha badan ee saakay laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixinada saaka inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinooyinka laga qoro qeybaha koonfurta. Waxaase ku bilaabi doona xiriga Ram Pothineni miyaa lasoo laaban doona filimkiisa Iskanda ee dhowaan lasoo fasaxay qeybtiisii labaad. Jilaagan u saaxiibtaha tamarta ee lagu magacaabo Ram Pothineni ayaa wuxuu noqday filim la imaaday mid xiise leh, kaasoo director ka ah Boyapati Srinu, kaasoo ka dhigtay in daawadayaasha aad ay kaga yaabeen filimkaas, kaasoo maalintiis koowaad uu noqday mid ku furmay blockbuster. Iskanda ay wuxuu mid lasoo fasaxay maalmo ka hor, kaas oo film ku saabsan arrimaha actionka, kaas oo sidoo kale box officeka oo wacdar uu ka dhigay. Waxaana taageerayaasha ay noqdeen mid ay ballanqaadeen filimkan uu noqon karo mid laga sameeyo taxana, taas oo sidoo kale film soo saarayaasha ay rabaan in filimkan ay dib u fiiraan hadduu ka dhigi karo filimkan mid laga dhigi karo mid taxanaha. Iskanda ayaa waxaa hogaamiye ka ah Ram Pothineni, taas oo doorka hogaaminta waxaana kala soo muuqata atiishada xirfadda sare ee Sreeleela iyo sidoo kale Shreya Mangeshkar, taas oo sidoo kale filimkaas oo noqday mid sidoo kale dal iyo dibadda marka la isku dar lacagaan maalintiis koowaad uu soo xareeyay 14.75 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan uu noqday mid qof walba aad kaga heshay tani markii usoo daawasho tageen ee qeybaha tiyaatarada. Taageerayaasha ayaa waxay aad kaga heleen midooda directorkan iyo sidoo kale actorka ee Ram Pothineni iyo sidoo kale Boyapati Srinu, kuwaas oo sidoo kale filimkan uu yahay marka u fiirisa qaabka uu ku dhamaaday in filimkan ka dhigaysa la sheegay in taxan laga sameyn karo. Waxaana sidoo kale qaybta commentiga taageerayaasha ay rabaan in filimkaasi qayb labaad laga sameeyo. Filimkan ayaa marka laga tusaalaan qaato qaabka uu sheekadiisa loo dhigayo, waxay sheeko xiise leed, taas oo sidoo kale ku saabsaneed filimka safarka nin u saaxiiba awoodiisa hoose, taas oo sidoo kale marka dambe oo hadalka afkiisa kasoo baxay uu noqonaya mid awood leh, kaas oo sidoo kale qof walbana aad kaga helaysa. Filimkan ayaa tiyaatarada awood ku qabsaday, asagoo jilaagan uu yahay mid film xiisla la imaaday, taas oo markaan la qorsheynayo in filimkaasi laga sameyn doono qayb labaad. Dhinaca shaqada markaan fiirino, jilaagan Ram Pothineni waxa u diyaarsan filim kale kaasoo xiise leh, wuxuuna jilaagan uu yahay filim kasoo muuqda Smart Shankar, kaas oo laba door uu ku jilayay ee jilaagan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya ee laga qoray jilaaga Chiyaan Vikram filimkiisa Dhruva, saacadooyinka oo socon doona iyo wax walba ku saabsan filimkan ayaan isla qaada dhigi doonaa. Isbuucan kasoo gudbinaya shabakada Sen in ay war farxadle usoo yeerisay taageerayaasheeda kadib markii ugu dambeyn ay update kasoo saartay filimka muddo badan baaqasho ku yimaaday ee muddada 17da sano ah ee filimkaas oo directorka Gautham Vasudev Menon. Wuxuuna sheegay in filimkiisa xiga ee Dhruva, kaas oo muddo badan baaqasho ku yimaaday ku dhawaad 7 sano ah, in filimkan ugu dambeyn la daawan doono 24ta Nofembar ee sanadkan. Updateka ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu ogaaday filimka inta saacad oo socon doono. Sidoo kale filimkan haddii ay jirto in jarjaris iyo edit lagu sameeyey, sidoo kalena inuu hortagay qolada filimada faafareebaan. Waxaana filimkan la sheegay in saacad ahaan uu socon doono 2 saac iyo 25 daqiiqo. Warbixinada kale sidoo kale waxay sheegeen in ay jiraan muuqaalo qaar ee mute lagu qabtay ama codadka laga jaray, qaarkood la jarjaray, kuwa qaarna edit lagu sameeyey, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay in ay gaarayso inta muteka la saaray ilaa ay 2 second, sida ay sheegayaan qolada kaaga dhow qolada filimada faafreebaan. Dhruva ayaa wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale jaajuusnimada, kaasoo filimkaas inta badan lagu duubo New York. Filimkan waxaa laisku keenay jalaalo waaweyn sida Chiyaan Vikram, Ritu Varma, Aishwarya Rajesh, Arjun Das, Simran, Vinayakan, Radhika Sarathkumar iyo kuwo kaleba, halka qaybta muusiga oo leeyahay Harris Jayaraj. Filimkan ayaa film xiise leh. Waxaa sidoo kale dhinaca shaqada markaa filim Gautham Vasudev Menon wuxuu yahay film lagu arki doono filimka Lokesh Kanagaraj. Waxaana xanta kale ay qoraysaa in Vilayadu director kasoo muuqdo inuu door boolis oo filimkaasi uu ku leeyahay, filimkaas oo lagu wada in tiyaatarada uu korliyo 19ka Oktoobar. Chiyaan Vikram ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka taxanaha Mani Ratnam ee Ponniyin Selvan qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad, kaas oo doorkiisa lahaa Aditya Karikalan, wuxuuna film labada qayb ay noqdeen kuwa guuleysteen. Intaan kusoo koobna daawad warbixinadan xiisaha la saaka laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo sarna waxaa wararka ugu dambeeya la xiriireen xanta jalaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoostay, heesaa laga soo bandhigay, waxyaabahaas dhan alaaba xiise bay lahaayeen waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada meel walba joogtaan. Subax wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.